Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Cabdiqaadir Tawiil oo jooga wadanka Sweden. Hadda alle halka waxaan kusoo gudbinayaa 15 beri akoon real la koriyey. Akoonkeyga real waaye, waa kaas. Marka insha Allah mara bilaabaya marka bal. Okay. Maalinta koowaad waxay noqonaysaa 13-kii bisha. Waa 13, waxaan horta baan tusayaa 13-kii bisha ilaa iyo 30-kii. Okay, waxaa soo baxay $488 baa soo baxay. Marka okay, waxaa laga rabaa 450 baa laga rabaa. Marka insha Allah waxaa la tegaynaa, wax dhan waa la dhex marinaa insha Allah hadduu Alla idmo. Maalinta koowaad baa ka bilaabin. Maalinta koowaad waa 13-kii bisha July. Maalinta waa ka buy stop baa isticmaalay, buy stop baa isticmaalay. Maalinta ku xigtay waa 14-kii bisha, 14-kii bisha. Okay, maanta 41, 41 TP saas waa haystaan kulligood. 15-kii bisha. Okay. 16-kii bisha. Kaas, kaas, kaas. 17-kii bisha. Wixii dhan waa kaas, waa kaas, waa kaas, waa kaas. 19-kii bisha waxay ahayd weekend bay ahayd baan malayn. 20-kana waa sidii oo kale. 21-kii. 22-kii. Oh yo. Okay. 23-kii.
24-kii. 25-kii wax trade ma qaadan, ayadan weekend bay ahayd. 26-kii sidoo kale iyadana. 27-kii. 28-kii. 29-kii. Kulli tan waxay ahayd tradekan mataqaanaa GBP JPY inaan waxa raba ogolo bahalkii sell baa rabay inaan ogolo, laakiin gacanta iga dhaca daqiiqadii waa ka baxo, waa iska xiray, isla daqiiqadii waa iska xiray. Haddana waa kan ana qaatay oo mataqaanaa inta markaa way dhaaftay, entryga dhaafay, marka waa iska wadaaya. 30-kii. Marka dhammaan wixii oo dhan 13-kii bisha ilaa iyo 30-kii. July maxay isku noqonayaan marka?